Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa kulan ku saabsan xaaladaha abaaraha la qaatay hay-adaha samafalka ee gobolkaas ka howlgala. Sida faahfaahinta warka aynu kusoo diray waryaheena Firdowse Maxamuud.
Kadib kulan maanta lagu qabtay aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, una dhexeeyey madaxda maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee WFP. Kulanka ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii gargaar biniaadanimo loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi warbaahinta kula hadlay Mister Waxiid oo ah madaxa hay-adda WFP ee Qaramada Midoobay, waxauna ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen maamulka Galmudug.
And we have really a very good working direction now. We know how to work now. It is a very clear cut meeting and we know the needs of the community. So it will be like a good for both sides to work together and come up a solution that will help for the poor, and it will be durable solution.
Ugu dambeynta isaguna waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, waxa uuna tilmaamay in ay si wada jira wax ugu qaban doonaan ugurmashada dadka abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaa maanta noo yimid Mister Waxiid oo ah maaragtay madaxa WFP, head of officekeeda, xafiiskeeda, oo noogu imaaday maaragtay magaalada Gaalkacyo, xarunta madaxtooyada Galmudug, kaasoo runtii aan ka wada hadlaynay wada shaqaynta dhex maraysa WFP iyo maarata dowlad goboleedka Galmudug, taasoo runtii ah mid aan si aad iyo aad ugu guulaysanay. Runtiina aan ka wada hadalnay waxyaabo badan oo ay ka mid ahaan sidii dadka loo caawin lahaa, waxyaabihii dadka loo qaban lahaa, nooc walba oo ay yihiin deegaanada Galmudug meel walba oo ay tahay. Runtiina ayagana maaragtay aad iyo aad arrintaan noola soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay wada shaqaynta WFP iyo dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ayadana maaragtay si dhaba loogu guulaystay, marnaba aan caadi ahayn. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantiin insha.
Kulanka maanta ay yeesheen madaxda maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo deegaano iyo tulooyin badan oo ka tirsan gobolka Mudug ay haatan ka taagan tahay xaalad abaareed oo aada u adag. Firdowse Maxamuud Sahal, telefishinka caalamiga SBC, Gaalkacyo.